Markaa ceshan waay.
Because mar kasta waxay dhahdaa xagga hore dhiigaa ka socda, soo maaha? Waa xaalad in la keeno.
Been waaye. Been Waaye. Ninkaa markay balaq ku sheegtay, Amison caag ka soo gatay, gabadhan dabaduu gooyey. Waxay tiri ma sheegi kari, ayadoo la tolayaa aa gabar Jarmalka joogta u turjumaysaa soo sheegtay. Dabada qaybaa laga tolo gabadhan.
Minta asaga la joogtay?
Maya, ayada markii oo lasoo turjumaan Soomaali laguma wacaayo.
Okay, goormaa la tola? Ma inta hadda asaga la joogtay mise asaga ka hor bal?
U sheegtay kadib uu videogan uu soo qarxinayo, uu gadaal ka cunaayo, uu soo qarxinayo. Gabadhan gadaal waaba dilaacday, waatay dhehaysay kaamka maalinkay ku noqotay, xaarka ma ceshan kari, nin ma jeerteen is no easy, xaarkaa iga daadanayo. Xasuusta maalinta loo mariyene, waatay jidka ku xaartay, babababa ka siisay ee dhehay surwaalkii waxa tuuraa xafaayad.
Bismillah.
Balaag maama dhahaayo, naayaa iska dhaq dabada. Markaasay leedahay, maxaa u dhaqaa surwaalkii kasuumada waa tuuraay.
Dharkana lama dhaqo, lama dhaqo. Mid cusub ay soo gadaysaa inta dhaqi lahayd.
Maya, way iskor midka cusub xataa way iskor saartaa, way iskor saartaa, way iskor saartaa. Marka kii dhaqnaa iyo kii kale ma kala taqaan. Wixiina waxbay ku wada ogeyd, soo maha? Marka way ursataa, way ursataa, ma fahan?
Waxay ka ursanaysaa, ma garanaysaa meesha oo dee markay saa kala xidho?
Meesha ku aadan waa
Meesha ku aadan hoosta ay ursanaysaa.
Bahala yar yaroo lagu dhagsadaa jira haddii wax kaa socdaan, Ilaahay amarkii fara.
Dheebsay gashataa qoftan.
Faransa markay joogto xafaayadaa u xirnayd miiloosantiin. Gabadhaan nolol nin dambe horta ma helaayo.
Sacuudiyey, Sacuudiyey, waxay taagan tahay suuliga habeenka ma galo, digsiyan ku kaadiya.
Loo sameeyey. Fiiri.
So you can imagine qolkeeda degan tahay siduu u uraayo, meeshana waa camp.
Xoogowga xataa kanaa u roon, kan la xoogaayo musqushaa u roon. Kan ka waran maalin kasta dilaayo, xoogow le waay. Kan maalin kasta dilaayo oo iska koraayo oo 10 sac burinayo, Carabta kaamkaa loo qaata ayagoo taabtaabsado.
Wallah waa sax. Ninkan asaga ani waxaa aaminsanay maskaxdiisa inay joogto oo okay yahay, uu fuul yahay, gabadhaana duruufta ka faa'iidaysanayo.
Mideeda kale,
He's taking advantage of
Wuu use garanayaa.
Yeah, he's taking advantage.
Aniga inay Istaahil jirantahay ma aaminsanin, laakiin waxaan aaminsanahay Istaahil way dhaqan xun tahay realityga.
Labadaba isku darsatay, labadaba isku darsatay.
Ma fahantay? Wax xun waxaan dadkan kobadka iyo waxaana way kasii waalaan dadkan gaalada iyo waxa qurunka maaragtay usoo qabsanaya qaniisiinta, waxa waa dadka shaqsaqajaamiinta dee waad ka yaabisid, qofba qofku ka xun yahay baa lifeka u qabsadaa, ma fahantay? Waxaasna way sii waalayaan gabadhaa, ma fahantay? Daaqaday kasii tuurayaan, khayr uma samaynayaan, way sii tuurayaan, ma fahantay? Isaguna waaba qofkaasba aad moodid commentiga, dad commentiga qof ka xanaaqaya ka waran dhahaya hadda naagu ogyahay saddexda inay dhammaatay, xataa markuu dhahaya waa qabay buu leeyahay hadda dadkii commentka markay u qoreen idabdaradiisa maxaa comment waayo. Aniga xuduuddii Islaamka waan dhaafay, waa inaa istaagaa salaada. Fiiri, marka hadda markaad banaanka u baxaysid, haddii aad weysasatid, ogow waxyaalo badan baad ka leexanaysaa. Iska dhaaf inaad salaad tukatee. Markaa salaada tukatana way kasii daran tahay, carshan niyadaada waxaa ku taagnaanaysa waxaan inay dembi tahay. Qofka iimaanka waa inuu celiyaa. Qofkan iimaan ma leh, Qur'aanka uu haystaan la yaaba maalin kasta waxaan dhaalaya kitaabka ka qaada, ma fahantay? Gabadhanna ma tukato, waynu ognahay. Soonka watay cuntada iska cunaysay, baabka waatan cuntada u doonanaysa, cunto quraacda iyo qadada u doonanaysa, ma fahantay? Meesha baabka
Chickenkan waxay kasoo iibsataa dukaamada cadaanka.
Waxay tiri Inta maqanin waa caatoobay tiri, ma fahantay?
Aldiga ka iibsataa. Beenteed waay, may caatoobin, waxbaa cunaysa intaas iga inta arka waxbay daldalaysay, waxay daysay ma lehe.
Socdii ani waxaan iskuulkii qabsan weyday ninaan caynaayo.
Dhagayso, si aan u belief garayno, kaamirada iskamay soo duulin shalay iyo doraad iyadoo cunto cunaysa, afka kuusaysa, ma fahantay? Realityga aan ka hadalno, way ka leexatay. Istahal caqli miiran waa, she smart, waa ognahay annakuba, waana ka dambeynaa. Ko ma waalna, laakiin waa dhaqan xun tahay. Qof dhaqan xun adduunka uu ka buuxaa, way buuxaan. Habra 50 jiraa baa jooga iyo 60 jiro oo dhaqan xun. Meeqaan hadda soo idima sheegaynin inaan soo aragnay 60 iyo dhowr dhaqan xumo haysata oo caruur dhashay, hooyaa oo isqaawisay, 50 iyo dhowr oo saqajaamada suma inaan soo arag hadeer. Tanna waa sidii oo kale, waa qayb ka mid a, waa darajadii labaad, darajadii saddexaad weeyaan. Aye, 20gii baan sugaynaa marka iyo 10kii. 10kiina waaba aragnaa gabar yar dhahaysa nin hala soo raadso.
Ila arkay markuu hadlaayo indhuhu taagaa. Maxaa qalda? Maxaa ka qalda asiga xataa waa leeyahay.
Maxaa ka waa cabsan yahay qof caadi.
Fiiri,
Markuu hadlaayo indhuhu taagaa indhaha.
Dee haa, runtuu diidaya.
Maya, Ninkan suicide waay ninkaaleeta. Dhegeysta, shaaraadka badan naga dhaafa. Maxay ahayd qoftan ha joogsato. Wallaahi hadduu dila haddaaba ujeedaa inayna waxba la dhihin. Haddan ii sheegayaa. Waqtigeeda ha joogto, ay dhimatay noqonaya wallahi.
Maya, dad dhaqan xun hadda waa inoo buuxaa Soomaali.
Maanta way u socotaa haddaba. Maanta boorsada, maanta jimca miya? Maya, Isliin.
Ababababa, waxa ka laalaado waryaa, damiirkaaga intuu ku dhintay.
Intuu ku dhintay adoo afgaraasha leh, intuu ku dhintay damiirkaaga, waryaa? Markaa gabadha dhehaysa kor u qaad funaanada ee xusulka, markaad aragtay caloosheedii meesha laalaado, abababababa, koojaa kuu jooga, kooj wax kama ogid.
Balaag
Damiirkaa kaa dhintay, damiirka aa kaa dhintay.
Ma saasuu dhahay? Ani ma daawane, waa ka tegey.
Ayaana saddex beriyay ku socotay ayaane Rooro fariisay tiri, anaa habare habar habar loo waayey waa dhimashee. Rooro uma jawaabi kartiday tiri, anaa u jawaabayo. Ma maqashay? Anaa u jawaabayay tiri. 4 maalmood ayaanaa ku socotay ilaa ee oysa gabadha ay tiraaho, Ilaahay ma taqaaniin, ninkina wuu iiga kiin hiiliyey oo maanta Rooru iiga hiiliyey, igama kiin ceshanaayo, asagiyaaba ani baloog isaaray ee walaalayaalow Ilaahay dartiis igu daaya. Ilaa ee oyso way wada caayayeen. Asagana wuxuu leeyahay sii jeeso, soo jeeso, ababab wax ka laalaada arka, bal fiiri jiimka, anaa coach ah. Balaag maamow, damiirka wuu kaa dhintay. Gabadhaas iskaga har. Gabadhaas walaashaa ah hadduuna kuu damqanaynin oodan ninka intaa u korta ka celin karin, walaalow iskaga har. Hadhihin sii jeeso, soo jeesa hadhihin, advantage ha ka qaadanin, Ilaahay ka cabso. Balaag maamow.
Oo ninka ninka magaca u bixiyey waaye orange card. Maba ka naxaaye.
Dhagayso, iyo wiilka kaloo Sweden ka soo wacay, coach Taliye, Taliye iyo Balaag Maamo, damiirkii mar hore uu idinka dhintay.
Taliyihii waayahan waa la waayey, waayahan uma soo qabtin.
Ma hadda habeen hore wuu la joogee. Hadda hal qof Qamar habeen dhaweed way ka ballaarisay, ilaa hooyadeed iyo ilaa isirkeedaa lacaay Qamar Queen. Ilaahay waxaan ka baryi jiray inuu Qamar maalin uun Qamar iyo Istaahil Ilaahay istuso.
Oga.
Ilaahay wuu ii aqbalay.
Hadda Fiiri, aaw, maxay isku dagaaleen ma garanaysaa?
Caysay, caysay.
Maqaayadaa fadhido.
Maya.
Maxay ahayd maqaayadtaas?
Waa huudey ku tiri, waa huudey meelaha jaakadaha ka soo gadato iyo dharka.
Maya, Jaakad ma ahayd, maqaayad ahayd, maqaayad.
Xaarkaa ceshan waay.
Because mar kasta waxay dhahdaa xagga hore dhiigaa ka socda, soo maaha? Waa xaalad in la keeno.
Been waaye, been waaye. Ninkaa markay balaq ku sheegtay, Amison waxaa ka soo gatay gabadhan dabaduu gooyey. Waxay tiri ma sheegi kari, ayadoo la tolayaa aa gabar Jarmalka joogta u turjumaysaa soo sheegtay. Dabada qaybaa laga tolo gabadhan.
Minta asaga la joogtay?
Maya, ayada markii oo lasoo turjumaa Soomaali laguma wacaayo.
Okay, goormaa la tola? Ma inta hadda asaga la joogtay mise asaga ka hor bal?
U sheegtay kadib uu videogan uu soo qarxinayo, uu gadaal ka cunaayo, uu soo qarxinayo gabadhan gadaal waaba dilaacday. Waatay dhehaysay kaamka maalinkay ku noqotay, xaarka ma ceshan kari, nin ma jeerteen isno easy, xaarkaa iga daadanayo. Xasuusta maalinta loo mariyene waatay jidka ku xaartay, babababa ka siisay ee dheh surwaalkii waxa tuuraa xafaayad.
Bismillaahi Stop.
Balaag maama dhahaayo, naayaa iska dhaq dabada. Markaasay leedahay maxaa u dhaqaa surwaalkii kasuumada waa tuuraay, uu lee qaboobaa jiro.
Waa reasonkay dhar badan u gadato, haddana u ursato. Lacagteeda dhan dhar baa qaba. Intay cunto gado, inta kasoo harta dhar bay ku gadaa.
Ninkii dabada dilaaciyey ee qodobo soo tolay.
Sacuudiya maaragtay siday u dhar badan tahay, dharkana ma dhaqdo, mugta ma dhaqdo.
Sariirteeda, sariirta in yar bay ka seexatay, inta kale dharkaa saarsaaran.
Dharkana lama dhaqo, lama dhaqo. Mid cusub ay soo gadaysaa inta dhaqi lahayd.
Maya, way iskor midka cusub xataa way iskor saartaa, way iskor saartaa, way iskor saartaa. Marka kii dhaqnaa iyo kii kale ma kala taqaan, wixiina waxbay ku wada ogeyd soo maa? Marka way ursataa, way ursataa, ma fahan?
Waxay ka ursanaysaa, ma garanaysaa meesha oo dee markay soo kala xidho.
Meesha ku aadan waa
Meesha ku aadan hoosta ay ursanaysaa.
Bahala yar yaroo lagu dhagsadaa jira haddii wax kaa socdaan, Ilaahay amarkii fara.
Dheebsay gashataa qoftan.
Faransa markay joogto xafaayadaa u xirnayd miilowsantiin. Gabadhaan nolol nin dambe horta ma helaayo ayadana.
Maya, maya, Balaag Maambar baa keenay hadda Ninka ka hor
Naag dambe asagana naag ma helaayo. Gabadhaan wuu ku dheela ninkaan.
Hubaale, ninka ka hor baa waxa hubaal ka hor baa I mean, ninka ka hor baa waxaa la keenay Balaag Maan boqolkiisa warqadaas asagaa screenka soo saaray oo video ahaan usoo saaray.
Ee qalbi.
Ani waa tegey, waa stop gareeyey, waxaan ka qaaday screenshot, waa akhriyey, ma fahan? Hadhowna waa iska tuuray. Waxaa ku taala inay u baahan tahay qof caawiya xagga nadaafadda iyo inay u baahan tahay xaarka iyo kaadidaba inay bambar isticmaasho, because ma celin kardho. Haddana maaha mar hore waa loo sameeyey.
Sacuudiyey Sacuudiyey waxay taagan tahay suuliga habeenka ma galo, digsiyan ku kaadiya.
Fiiri.
So you can imagine qolkeeda degan tahay siduu u uraayo, meeshana waa camp. So basically darise badan ay haysataa, ma fahanti?
Dhegeyso.
So every time ay qolkeeda sii agmaraan kaadiya usoo urayso, kaadidu way urtaa.
Saaray maqal Saaray maqal, 2 in the night, yeah, 2 o'clock iyo 3 iyo 4 inaad banaanka joogto Bahnhof cidlaa oo qof walba ka tegey oo xataa tareen socon inaad taagnaatid iyo inaad musqusha guriga dhexdiisa waardiyaha la tagtid oo kusoo kaadisid, kee kuu daran? Ii sheeg, kee ka baqi lahayd adigu?
Baanahoofka u
Of course, Bahnhof banaanka.
Ma baanhoofkaad ka baqi lahayd?
Baanahoofka u roon because musqushaa way geli kartaa. Ninkaan muxuu ku dilaya baanahoofka waay dee.
Maya, imaqal adiga muxuu tahay? Waxaan idin iri inaad baanhoofka ka baqdaan 4 in the morning aad joogantay, 3 in the morning, 2 aad taagan tahay banaanka adoo naago boorso jiidanaya, 20 boorso wata oo mara yar madax kuu saaran tahay, iyo musqusha guriga waardiyaha leh oo dadka degan oo dhan la yaqaano ay ku jiraan, keebaad baqi lahayd baan ku inaad soo geshid?
Baanhaafkan ka baqi lahaa, banaanka ka baqi lahaa, laakiin sababta digsiga ugu kaadinaysa waa maxay? Ayada afkeeda nooga sheegtay dee, cidna nooma soo sheegin, ayada noo sheegtay.
Musqusha waad aadi lahayd, laakiin musqusha way aadi lahayd soo maaha?
She told us, ayada afkeeda ka tiri shalay.
Laakiin waxay ku tiri inay nimanka ka baqaan niman
Musqusha way ka fogtahay, ma reeban karto.
Ee banaanka habeen markii 6 3 in the morning markay magaalada marayso lama xoogi karo miya?
ajaaniiba.
Weli inta la xoogi la dili karaa.
Maya. Xoogowga fiiri, xoogowga xataa kanaa u roon, kan la xoogaa musqushaa u roon. Kan ka waran maalin kasta dilaayo, xoogow le waay. Kan maalin kasta dilaayo oo iska koraayo oo 10 sac burinayo, Carabta kaamkaa loo qaata ayagoo taabtaabsado hadduuba qooqaayo.
Hubaal Sucdi waxay kugu tiri ma fahmin. Sucdi waxay kugu tiri, Sucdi waxay tiri banaanka habeen markii saddexdii habeen may magaalada martaa ee baanhaafka iskama martaa keligeed ee bus stop taagan tahay.
Ma marto, ma marto.
Qolkeedana digsigay ku kaadisaa because banaanka waxay ka baqaysaa suuliga banaanka inay aado.
Markuu soo buriyo, fiiri, markuu soo buriyo miyir male.
Fiiri Hubaal adi gabadhan I dhegayso, waxay samaysaa xataa markii asaga ka soo baxayso, waxay soo baxdaa maray tahay hadda anigoo kale UK hal sac bay iga horreeya.
Miyir male abaayo.
Markay iyaga markay u tahay 9-ka 10-ka bay soo baxaysaa habeen barkii. Markay xilliga iyada meesheeda timaado, baskay ka raaci lahayd magaalada yar ay ugu bedelato, markay timaado baalkii waaba dhammaadaba ama wax badan buu imanaya waqti horu tegey.
Okay, hadda intaynu rooro soo caynin, fiiri, hadda markay intayn rooro soo caynin, meeqa saacay soo baxda makasee?
Wax badan bay banaanka fadhiyaysaa.
Habeen baray soo baxday.
Haye.
Magaaladeedu waa soo gaari weyse, waxay hotel ka kiraysata waa markay dhehayso wax ii yaalla male, dalqadii afaraadna waa igu furay ee leedahay ayada.
Waxaas waxaan sheegayo dib bay u laabatay Ha.
Laakiin dalqadayna ee hoteelka degantahay labada habeen ha ku soo ceshtay islayd. Laba habeen markuu u soo juuq waa magaaladeeda imaatay kadib caydiyaa lagu soo bilaabay.
Maya, aniga aniga waxaan ku weydiiyey, aniga waxaan ku weydiiyey hadda hadalkaygii, waxaan ku iri waxaad baqi lahayd musqul waardiye, musqul guri waardiyela ku taalo oo dadka degan oo dhan la yaqaano inaad geshid iyo inaad Bahnhof 4 o'clock 3 taagnaatid, keebaad baqi lahayd cidlaha?
Thank you. Su-aashaas ay weydiinaysid xataa waa ku raaxaysanaysaa, anaa kuu sheegaya. So gurigaa laga soo inaa jeceshaa joogo, waxay isleedahay intaa oo ooynaysid oo annaga kaamirooyinka aan ka duuduubayno, aan fiirinayno ninka ileen waa la wacaa.
Maxaan ku raaxaysanaya?
Waxaa la leeyahay, waryaa gabadhi way ooyeysaa, banaanku u soo baxaa, laba habeen kale amaa jaanis heshaa waay. Musqushaan maxay ka helay marka? Musqushaan maxay ka helay ninkaan markay 4 o'clock uu soo buriyo? Rajo waxay qabtaa inaa annaga u wada daadano sidii xalay oo la dhaho, waryaa istaahil way oo bannaankay joogtaa, way ooyeysaa hadda habeen
Hubaal, hubaal, Before ninkan intaysan baran de gabadha baan haafka taagnaan jirtay habeen markii digit waa lii ceyrsanaya, ma xasuustiin miya?
Hadda xalay ma arag.
Markaasna ninay raadinaysa, markaasna ninay raadinaysa, kana xaraystay, markaasna ninay raadinaysa.
Banaanka weliga gabadhan weliga banaanka iska taagnaan jirtay habeen markii.
Hadda ninay raadinaysa. Hadda waxaa dhahoosiin musqusha, musqusha kama baqooso, musqusha kama baqaysa, nin way rabtaa gabadhan. Hadda xalay waxay u oynaysay, xalay waxay u oynaysay in rashka loo soo maslaxeeyo, waa dacweynaa beenay ahayd, caloolaa laga haya beenay ahayd.
Wallaahi Waa u tagteen, waa u daadateen marka.
Okay, okay, maxay ku dacweynayaan marka?
Dhagihiina fahma markii loo daadiyo ninkaan.
Maxay ku dacweynayaan meesha? Maxaa yaala?
Ma u daadateen?
Hey, idinka ma fahmaysid, ninkii ay rabtaa in loo doono. Xataa hadallada ma dhegaysatay? Waxay dhehee ani jeceelayaa cuntada waxaa uga go'ay jaa. Ninkiyaa loo keenay, luuqay isla galeen, dadkii u tacsiyeynaya dhan waa daadisay, qolka waa demisay. Macaan beri soo buxu dhaa. Markii wuxuu yidhi dhagayso, adigana qaboo waa ku hay, anigana qaboo waa ahaay. Baarliin baanu hoofkeedana waa taqaan, si u bahdilaa fiiri. Baarliin baanu hoofkeeda waa taqaan, macnahaas ii sheeg. Stationka waa taqaanaa.
Ani marka maxaa ugu raaxaysanaa, ii sheeg.
Yes, wuxuu yidhi baarliin baanu hoofkeeda waa taqaanaa, istaahil maxaa kugu dhacay?
Hubaale, aniga marka maxaa ugu raaxaysanaa, ii sheeg. Maxaan ka dhex arkaa?
Jigaa kugu soo kacday Sicdii.
Ma helin.
Maya, intay dhamaysanaysaa sugaya, waa dhamaysan weyda soo maha, soo way loobaya.
Fiiri. Dhagaysa, anaa kuu sheegaayo abaay, anaa kuu sheegaayo. Ninkan kelmaduhuu duubay maxay ahaayeen? Waxay ahaayeen ani naagtaan labada habeenoo ee waxa ay istaagaan basaan danka leh. Ayadaa hadda raadsatay. Mar kastana ogaada, ayadaa wacato ninkan asagoo tartiibkiisa ku jiro oo isqaaliyeynayo oo jaakada ah, ayadaa noo soo oyso, waa la baxaa ninkan, waa la doonaa, ayadaa dadka dirsato. Markii la keenane xalayeeba ugu darnayd maba iqabtide. Okay, may ku adkaysato ay ku damiso.
Dadka dadka u doonay Marka maxay ahaay dadka u doonay marka maxay ahayd dadka jiray?
Ugu saarnaayo habaarka qabay ayakaaba dheheen annagaa kuu keena ninke wallaahi.
Okay, naagta marka encourage sooma helin, dad u hiilinaya sooma helin, dad u hiilinaya sooma helin marka.
Thank you so much. Ya.
Okay, annaga dadkaas dhan waa kasoo horjeednaa. Ilaahaan u baryaynaa kuwaas inay Ilaahay qabtaan, because khamarba Ilaahaan u tuugna, waana laga ballaqay. Anaa kuu sheegay, kuwaane Ilaahay hal hal usoo qaban doono oo istaahil ninkaan macsida ugu dambeynaa.
Yeah, I know. Qabiilista weynaata waaye, yes.
Yeah, taada kale gabadhan hal hal Ilaahay waxaa ugu baryaynaa inuu siduu Qamar Ilaahay u qabtay in adeerkeed say ugu celcelinaysa gabadhan, inuu intaan kalena Ilaahay u qabto. Ay gabadha Nawaal waa eykal oo Jarmalka la degan, asaga in adeertiis waay. Naa waxba maahee, annakaa kuu doonayna, sixir ma jire. Haa, istahil iscelceli, waa lagu jeesaynay xayawaanada gafuurka Geli.
Tee? Tee waay taas? Nawaal waa tee?
Gabadha xal u saarnay waa aqaana ani Nawaal, seena waa aqoon.
Ma anu xaala ma daawo, waa seexday. Wax yar baan shala, wax yar baan ka daa, anu istaahil tabaraan ku daawada.
Aniga waa dhammaystay, xala waa dhammaystaan ku.